Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabka ugu macquulsan ee Maraykanku uu doonayo in ciidan uu ku geliyo dalka Itoobiya si faragelin uu uga sameeyo. Maxaa ka jira in caloosha dushaqaystayaal Maraykana ay ka dhinac dagaalamayaan xogaga TPLF? Iyo warbixino kale ayaad dhegeysan doontaan. Itoobiya ayaa tuhunsan in Maraykanku uu leeyahay ujeeddooyin qarsoon hanjabaadiisa si faragelin ciidan uu ugu marti qaado dalka Itoobiya, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo daadgoraynta muwaadiniintooda oo ilaa hadda aan doonayn inay ka baxaan Itoobiya, sababtoo ah weli waxay dareemayaan in ammaan ay ku sugan yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. CNN ayaa Talaadadii waxay warisay in militariga Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti heega la geliyey si ay ugu diyaargaroobaan inay caawiyaan safaaradda Maraykanka ee Itoobiya haddii xaaladdu ay ka sii darto. Arrintani ayaa timi kadib markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price uu toddobaadkii hore u beeniyey in daadguraynta Itoobiya ay la mid noqon doonto midda Afghanistan. Waxaa jira xogo kale iyo taariikh oo ay tahay in akhristuhu uu la socdo si loo fahmo in Maraykanka hadda uu doonayo in faragelin military uu ku sameeyo Itoobiya, iyadoo xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ay ku eedaynayso in Maraykanku uu isbarbar dhigayo dowladda sharciga ah ee la doortay iyo xogaga TPLF oo mar ahaan jiray kooxda ugu saameynta badan siyaasadda ee dalka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay maamulka Biden wuxuu wadaa siyaasad khaldan oo ku saabsan Itoobiya, wuxuuna ka shanlayn doonaa tallaabooyinkani isagoo raacaya siyaasaddii Susanna Rice oo lagu yaqaanay inay taageersan tahay TPLF, waxayna aad u ixtiraami jirtay Meles Zenawi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha muddada dheer xukumayey Itoobiya ee TPLF. Iyada iyo kooxdeeda ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jirta ee TPLF. Itoobiya ayaa sheegtay sababta Maraykanku uu codsanayo in muwaadiniintiisa ay ka baxaan dalka Itoobiya. Lalama yaabayo haddii ciidamada gaarka ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay mar horeba ay ka barbar dagaalamayeen TPLF oo ay weheliyaan Blackwater iyo calooshood u shaqaystayaal kale. Waxay u badan tahay in si qarsoodi ah ay dalka ku soo geliyeen hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa laga soo xigtay saraakiisha Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa ujeeddadoodu ee ugu weyn waxay sheegtay Itoobiya inay tahay marmarsiiyo si ay si rasmi ah ay ku soo galaan gudaha dagaalka. Saraakiil Itoobiyana ayaa sheegay ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay in la helo marmarsiiyo si rasmi ah ay dagaalka ku soo galaan. Sidoo kale lalama yaabi doono haddii Abiy Axmed uu helay hanjabaadani oo sababaha dartood uga tegay caasimadda Addis Ababa si halkaasi uu ugu dareemo ammaan. Sidoo kale lalama yaabi doono haddii qaar ka mid a janaalada ee Itoobiya lacag ay ku laaluushto Itoobiya si ay u afgembiyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya sidii isla eg siyaasadeed inay galaan wadahadallo siyaasadeed dowladda iyo TPLF, iyadoon lagu khasbin in ay joojiyaan guulahooda dagaalka ay gaadhayaan kooxda TPLF. Sidoo kale Kongareeska ee Maraykanka ayaa soo bandhigay hindiso sharciyeed kaas oo ay sheegeen in cunaqabatayn dheeri ah ay dul saari doonaan Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay in xabad joojintii Itoobiya ay ku dhawaaqday gobolka Tigreega oo Tigreegu ay uga faa'iidaysteen dagaal ay ku ballaadhiyaan Canfarta iyo Amxaarada aysan Maraykanku wax cadaadis ah aysan ku saarin TPLF, taas oo kalifaysa in Itoobiya aysan diyaar u noqon in xabad joojin ay ku dhawaaqdo ka hor inta Tigreegu ay ku dhawaaqayaan xabad joojin. Janaraalka sare ee Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti, William Sana, ayaa u sheegay warbaahinta ee Britain in ciidamadooda ee jooga Jabuuti ay ka jawaabi doonaan dhibaato kasta ee Itoobiya.
Hadalkaasi oo soo dedejiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, uu barta Twitterka uu ku qoro inaysan ogolaan doonin martida Maraykanka in saldhigooda ay u adeegsadaan faragelin dalalka cadowgooda ah iyo waddamada dariska la ah. Si kastaba, saraakiisha Maraykanka waxay sii wadaan cabsida ah in muwaadiniintooda si deg deg ah ay uga baxaan caasimadda Itoobiya. Isagoo ka jawaabaya fariimahani ee Maraykanka, safiirka Itoobiya u fadhiya Maraykanka, Fitsum Arega, ayaa u sheegay wakaaladda Sputnik ee Russia: "Waa wax laga xumaado in qaar ka mid ah xulufadeennii ay abuurayaan cabsi iyo qayladhaan, taas oo ah istaraatiijiyad oo lagu caawinayo kooxda TPLF." Waxaana uu raaciyey in Addis Ababa ay tahay nabad. Intaa waxaa dheer, maamulka federaalka ee Maraykanka ayaa kula taliyey duulimaadyada ee ka degaya Addis Ababa toddobaadkan horraantiisii in hubka lidka taangiyada oo ay haystaan TPLF loo adeegsan karo diyaaradaha ka degaya magaalada Addis Ababa, iyadoo la isticmaalayo nidaamyada difaaca ee qofku qaadi karo oo khatar gelin kara diyaaradaha rayidka haddii kooxda Tigraagu ay ku dhowaato Addis Ababa. Sidaa darteed, waxay ku boorayeen dadka Maraykanka inay u hoggaansamaan talada dowladdooda ee ah in ay ka guuraan caasimadda Addis Ababa. Qayladhaantani ee Maraykanka ee ah in si deg dega ay uga baxaan muwaadiniintooda Maraykanka, isagoo muujinaya cabsida uu ka qabo xaaladda Itoobiya, wuxuu dafiray in xaaladda Itoobiya lala mid dhigi karo tii Afghanistan ee ka qabsatay Maraykanka, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu wajahayo cadaadis maadaama Itoobiya ay isu aragto dal madax bannaan oo aan doonayn in ciidamada Maraykanku ay galaan dalkeeda oggolaansho la'aan si ay u daadgureeyaan muwaadiniinta Maraykanka ee ilaa hadda si iskooda u diiday inay u hoggaansamaan talada dowladdooda inay ka baxaan Itoobiya. Addis Ababa ayaa hadda ka shakisan in Pentagonku ujeeddo qarsoon uu ka leeyahay hanjabadahani oo ah faragelin military oo lagu marti qaado dalka, iyadoo marmarsiiyo looga dhigayo daadguraynta ee muwaadiniinta Maraykanka iyo reer galbeedka. Maraykanka ayaa u arkaa dhaqdhaqaaqa Tigreega ee TPLF xulufadooda muhiimka ah ee ka hor iman kara saamaynta Shiinaha ee dalka Itoobiya ee dagaalka qabow. Shiinaha ayaa si dhab ah u dheelitiray saameyntiisa ee dalka Itoobiya, waxaana Washington ay u tixgelinaysaa xidhiirka faa'iidada badan leh ee Beijing ay ku martigelinayso dalka Itoobiya inay tahay mid waxyeello u geysanaysa danaha Maraykanka, maadaama Itoobiya taariikh ahaan ay u hoggaansantay dhaqdhaqaaqyada ee looga soo horjeedo saameynada Raashiya iyo Shiinaha muddo dheer. Dhanka kale, wasiiru dowlaha xafiiska isgaarsiinta ee dalka Itoobiya ayaa uga digay safaaradda Maraykanka inay daabacdo warar been abuura oo sheegaya in TPLF ay ku wajahan tahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dhesa ayaa intaa ku daray in safaaradda Maraykanka ay ku cadaadinayaan safaaradaha kale iyo hay'adaha kale inay ka baxaan Itoobiya, wuxuuna sheegay in tallaabadani ay dhaawacayso xidhiirka taariikhiga ah ee labada dal. Maraykanka ayaa sheegay inay arkaan wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku jiro safka hore ee dagaalka, waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay inaysan jirin wax ciidan ah oo lagu xallin karo colaadda Itoobiya. Waxaa isi soo taraya walaaca beesha caalamka ee ku aadan dagaalka sii xoogaysanaya, taas oo keentay in dowlado dhowr ah ay muwaadiniintooda ka codsadaan inay isaga baxaan dalka Itoobiya.